Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta inta waxaan ku haystaa 500 miligram oo kunaafe eh. Waxaa rabaa inaan sameeyo kunaafo, gabdhaha iga soo dalbadeen. Asxaabta, kusoo dhawaada kunaafa maxshiya bilqishta waaye ama qishta gudaha laga geliyey iyo maxaa la dhahaa fustuq. Kusoo dhawaada. Laba shakilaan karinayaa, miqdaar badanaan sameynayaa, siiniyo oo mustatiil ah oo dheer dheer ah, dhirdhir u sameysan, iyo waxaa kaloo sameynayaa mukaacabaad ama maxaa la dhahaa qawaalibka oo cupcake ku sameynaya. Fustuqa inta ku haysta, qawaalibka oo waxaa haystaa siliconka oo balastiig eh, laakiin nooca siliconka foornada galaayo. Fustuqa qeybna naacima u shiiday, daqiiqa ka dhigay, qeybna xoog ma u wada shiidin. Subaga inta ku haystaa oon ku rufaaqo ama ku xasho kunaafada. Maxaa la dhahaa, qeybtan kaleetana nafsa sidoo kaleeta, miqdaarka nafsi miqdaarka u isticmaalaya nafsa kunaafada 500 miligram oo waxaa waaye iyadana kunaafe eh, siiniyad oo mustatiila ku sameynaya. Asxaabta, kusoo dhawaada. Maasha Allah, kunaafa laga soo dalbaday aa sameynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhahan waxay noo dhaheen channelka noo soo geli kunaafo. Kusoo dhawaada asxaabta. Kulli qeyb waxaa ku sameynayaa nafsa koobkaasaa ku sameynaya, maxaa la oo kunaafe eh. Maasha Allah, miqdaarka waa miqdaar laba xabe eh, laakiin hadda hal xabada miqdaarka hal kunaafe la idin tusaaya. Bakeeri oo waxaan ku shubay caano eh, waxaan ku darayaa hal xaba qishta eh, waxaan ku darayaa laba qaando oo nushe ama waraange eh, qaando sokore iyo vanilla aan iskula daray, qaandada yar nuskeed oo vanilla. Waa isku labayaa. Waraangada laazim qabow inaan ku labtid waaye ama nushaha. Marka asxaabta, Um Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada, like, shareka, commentiga yaa leega iloobin. Waxaan sameyneynaa kunaafa mara طacmigeeda iyo shakligeeda mara maa yimsax eh. Marka bismillaah calaa barakatillaah, waxaan bilaabeynaa xashitaankii oo kunaafada ama jarjaritaankeedana waa bilaabeynaa. Kusoo dhawaada. Markaan kulli ku shubay, saxanan soo qaatay. Kunaafada barafki waa ka da-ay, laakiin xoogaa qabow qabow baa ku dambeeya. Waan jarjarayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan jarjarayaa. Kusoo dhawaada asxaabta. Haddaa rabtidne waa gacmahaada, gacantaada lay ku jiidjiidi kartaa, laakiin afdal waxaa ah jarjaritaanka, yacni iyada sida dun oo kale u dheer dheer tahay, way kuu jarjarmaysaa. Qeybtan waa jarjaray, saasaa u jarjaray. Markaan kor u qaado oon daandaadiyo, way kala daadaadanaysaa. Hadda mididii hore af oo zeynaas ma lahayn, mid kaloo xaad aan soo qaatay oo miinshaar miinshaar aan ahayn, xooga iigu jaraysaa ama dhaqsay iigu jaraysaa. Waa ujeedin xaaladeeda. Gabdhaha dheheen kunaafa noo soo geli channelka ama qanaadka noo soo geli, maasha Allah, oo maasha Allah aan si fiican u fahano. Marka dalabkiina waa kanaa, maasha Allah, tabaarakallah. Marka asxaabta ila socda, intii cunaysa Ilaahay u daaweey idin leedahay, intii baranaysan Ilaahay u fududeeyo. Markaa saas usoo jarjaray oon wixii oo dhan kunaafadii aan kala fufujiyey, maxaan ku darayaa? Sokor aan ku darayaa, laba qaando oo sokor oo sokor boodar ah ku darayaa. Hadhow sokorta waxay ii siinaysaa gaduud ay iiga dhigaysaa. Xoogaa yar ay qalaadka ku shiiday sokorta, waan ku walwalaaqayaa, waan ku walwalaaqayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaa kaleeto kunaafaan ku darayaa, lian miqdaarkaa sameynayo miqdaar maasha Allah dabal eh waaye. Haddana waxaan ku daray qaanta kale, laakiin ani miqdaarka idin tusay oo kareemka eh waa hal xaba baakad, hal baakada idin tusay. Maasha Allah, waa isku walaaqayaa si fiican. Markaa sokorta u dhex geliyo, subagiyaan ku bilaabaya inaan ku shubo halkaas baakad. Mumkin laba qaando sida u subag jeceshahay ama saddexaa ku darsane, ani laba qaandaan ku ekiyey. Haddaa rabtid waa dhalaalinay, haddaa rabtid iyadoo sideeda eh. Aniga ma dhalaalin, iyadoo sideedaan ku shubay subaga. Waxaan rabaa inaan ku burburiyo. Waan taan talaajada kasoo bixiyey oona sii marmariyay, yacni waa massage camal aan ugu sameynaya, waa ku rugrugayaa. Maasha Allah, qaalibkii siliconka ma ku dhagaaya, laakiin ixtiyaad waxaa iska marmarinayaa subagaa furshada ku taabtay, waa marmarinayaa kulligiis. Cupcake camal geedkiisa aan ku sameynayaa, ii noqonaya sida doolshaha yaryariiska camal ah. Marka asxaabta, markaan saan ugu dhameeyey, hadda waan bilaabayaa inaan Gelgeliyo xoogaayaan hoos dhigayaa, bacdin kareemkii aan ku shubayaa, saasaa ugu shubayaa. Kan hoose aadaa daqti u gelinayaa. Markaasaa saas usoo wada dhigdhigay, ujeediin kareemkii waa kanaa, maasha Allah tabaaraka. Xaaladiis meeshaasay noo mareysaa, qawaamkiisa saas camalaa laga rabaa. Qaandaan soo qaadanaya, waan ku wada shushubayaa sagaalkan qawaalib aan ku shubay oo cupcake ah. Xaaladiisa saasay u taalaa, asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Qaandaan ku shubayaa qeybtiiba, waxaan ku shubayaa qaando oo maxaa la dhahaa, kareemkii qishtada ahayd iyo waraangadii aan isku soo kariyey. Marka maasha Allah, qaandadan aad ma u buuxinayo. Haddaan soo buuxiyeyna qaandada laba qeybaa u qaybinayaan, lianna waxaan rabaa inaan kis kale oo korka ka saaro oon ku daboolo, fustuqna aan ku shubo. Marka asxaabta, Umm Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada kunaafa. Mara shakligeeda maa yamzax eh, mara xarfiyan wa tacmigeedana ladiid jiddan eh waaye. Kusoo dhawaada idin leedahay, aadayna u macaan badan tahay una qurux badan tahay, waa arki doontiin xaaladeeda. Marka waa kanaa qawaalibkii, saas saddex qeybaan sameynayaa, halkii mar saddex qeybaan gelinaya, halkii mar saddex qeybaan gelinayaa, maasha Allah, ilaa ay iga noqoto sidii cupcake oo badan ay ii noqonaysaa. Marka asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay, ilaa 30 iyo dhowr xabay ii noqotay baakadii oo kunaafada ahayd. Kan oo mustatiilka ahna waxay ii noqotay, maxaa la dhahaa, siiniyada oo dhan. Iyadana waa idin tusayaa si aan mar kaleeto usoo gelinin, halka maraa idin wada tusayaa labada shakil. Markaan saas kareemkii ugu shushuba, asxaabta waa ujeediin, fustuqii aan ku shubayaa, fustuqii aan ku shushubayaa. Markaan ku shushubani, kunaafadii aan korka ka saarayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabta, Umm Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada kunaafa ee mara ka dhaceyso. Maanta waxay ka shidan tahay kunaafay ka shidan tahay bilqishta. Gabdhaha maanta xataa way weydiinayeen, macaleesh can alqiyaab, mashquula i galay. Marka waa iska soo daahay, waa la soo daahay inaan dhaqso wax kusoo dedejiyo insha Allah. Bacdikada akoon faadiya idin soo noqonaya. Asxaabta kusoo dhawaada, intii isoo dacantayna waxaan idin leeyahay jazaakumullaha khayran khayra aljazaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marxaladda aan taaganahay Ilaaha i gaarsiiye, idinkaa isoo gaarsiiseen, tashjiiciina iyo ishtiraagiina kusoo gaaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada kunaafa ay ka shidan tahay maanta. Saasaan ugu shushubay oo ujeediin xaaladda markay tahay, bas kalna idin tusayaa. Kadib midda kale, qaybta kale u gudbi doonaa insha Allah. Marka saas marka ugu shubo, waa ku riixriixayaa kareemkiina soo iiga bajuuqin ama uu banaanka iiga soo bixin. Waa kaasaa, calaa mahligaada iyo siyaasadaada u tutuusinaysaa. Saasaa ku gelinayaa foornada, saxanka foornada laba xabaa isla gelinaa halkii mar. Marka waa kaas, awal koraan ka shidayaa, markay xoogaa dahabi oo khafiif noqotana koraan ka shidayaa. Hadda haddana qaybtii labaadaan idin tusayaa. Cupcake camalkii lagu sameynaya ama siliconka waa idin tusay, kan siiniyada hadda idin tusayaa. Asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay Umm Axmed. Maanta waa ujeedin kunaafa oo laba noocaa la sameynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaaladda markay saas noo mareyso, kistii oo aan salka dhigo waa ku nabnabayaa, waa isla ekeysiinayaa. Markaan isla ekeysiiyo, si fiican ugu riixriixayaa, asxaabta, siiniyada, liana waa inay qabsataa rabaa. Markay ee saas u qabsatay, waxaan ku shubayaa khaliidkan diyaarka iyo ahaan ku shubanayaa. Marka asxaabtii, kareemkii aan soo kariyey waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa ugu shubayaa. Kunaafadini ma isoo raacaysa markaan ku fidinayo ama aan talayuuska ku sameynayo, lianna siiniyada waa ku dhedhejiyey, xoogan kula dhejiyey daqta camal. Marka asxaabta waxay idin leedahay kusoo dhawaada kunaafa, maasha Allah, maxshiya bilqishta walfustuq. Haddaa fustuq jecleen, fustuq xalabi waa iska dhaafaysaa, qishtada lee ku ekaysanaya. Asxaabta, waa kana meeshaan noo mareysaa, fustuqiyaan ku shubayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Daarad koraa aga shuban kartaa, laakiin aniga gudaha ii fiican. Badanaa haddaa Soomaalina fustuq fustuq iyo waxaas ma jecelin, laakiin markii wixii oo diyaar laga dhigo, jaahis noo yahay oo dhadhankiisana macaan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa cunaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin kunaafa bil fustuq walqishta waaye, fustuq xalabi aqdar eh iyo kuloonkiisa faataxa isku soo qasay, mid qaybna waa soo shiiday, Qaybna bac intaan ku shubaan jijibiyey, aan kal u qaaday, xoogaa qashin camal aan ka dhigay mase xabaadkiisa oo muuqdo. Derbiga ma u dhaweynin, maxaa la dhahaa, kareemkii waxaan ka xijinayaa kunaafada si ay banaanka usoo bixin. Waa kan kulli markaan ku wada shubay, waa ku nabnabaya ama waa ku riixriixaya, gacanteyda kula riixriixaya. Asxaabta ujeediin, siiniyadii mustatiilka ahaydna saana u sameeyey ama dhardhararka ahayd, iyadana foornadaan gelinayaa. Oo foornada way ii shidan tahay, 150 daraja min awal ii daarneed, mar horaan daartay si aad ay igu sii kululaato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markii wax la sameynayo keeg ama mucajanaad, asna foornada inay kuusii daarnaataa fiican. Waa ujeediin, waa dhameeyey siiniyadani. Waa kan, waa kasoo bixiyey kii oo cupcake aan ku sameeyey. Wuu kulul yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Shiiraan haystaa, saana ugu shubayaa. Asxaabta waa ujeediin, shiiradan saan ugu shubayaa, wuu kulul yahay. Bacdeen waxaan u qaadanayaa cuudka oo shawiga u qaadanaya, kusoo bixinayaa. Haddaa rabtid saxnaa ku gedisanaysaa, laakiin aniga siliconka dhexdiisa inaan kula shubo shiirada ee cabta saasaan jeclaystay. Qaybna shiiraan ku shubayaa, qaybta kale oo mustatiilka ahna xabaad ka mid ah waxaan ku shubayaa, maxaa la lahaa, xaliib Nistala. Marka kusoo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Kunaafa shiiradana waxaa waaye 2 koob oo sokore, waxaa ku dareysaa 2 koob oo biyo ah iyo casarad laymuun ama jab laymuun aa ku miiranaysaa. Xoogaana waa cuslaynaysaa, maxaa la lahaa, shiirada oo kunaafada. Waa kas, waa kasoo bixiyey. Xaaladeeda saanay mareysaa, way kulushahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cupcake camal ay noqotay, maasha Allah. Salaata cala rasuulillah. Ujeedin shakligeeda. Saxanaan soo saaraa insha Allah, saas aa kasoo bixinayaa. Waa kaasaa, bacd maa ay shiiradii si fiican ay u cabtay, saxanaan soo saaranaya, waa idin tusayaa asxaabta. Maasha Allah tabaaraka Allah, xaaladeeda saas waaye, waa ujeediin. Qeyb kalena waa kanaa, saanaa fustuq ugu soo sharaxay. Mara xaaladeeda mara janin waay, waa ujeediin. Fustuqna gudaha waa aga shubay, banaankana waa ugu siineeyey. Marka waa ujeediin xaaladda asxaabta. Kusoo dhawaaday idin leedahay Umu Axmed. Kunaafa maxshiya belqishta, midda siiniyada iyo nooca cupcake aan ku sameeyey waa kanaa. Marka xaaladeeda waa kanaa, waa soo riixaya qishtadii. Markaa saas u bajuujisid, wuu kasoo baxayaa ama way kasoo bajuuqaysaa. Mara ma la iska heli karaan ku dhahay kunaafadan. Xaaladeeda basiid waa sida loo sameynayo insha Allah. Waa ujeediyey, bismillaah calaa barakatillah, waa idiin dhadhamiyey. Waa kaas, hadda xaaladeeda saas u yaalaa. Mara insha Allah bilhana washifa intay cunayso, intay baranaysana Ilaahay ha u fududeeyo. Waa ujeediin, maasha Allah. Nooca kaleetana waa idin fiirinayaa, waa ujeediin, maasha Allah. Salaada cala rasuulillah. Qaybta kalena qaaran waxaan ku darayaa Nistala, ku darayaa xaliib Nistala. Marka shiiladii aan ku siyaadsanayaa haddana, qofkii macaanka ziyaadada eh jecel, xaaladiisa saanay u taalaa, maasha Allah. Salaata cala rasuulillah. Waa ujeediin, mara hashee noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo maasha Allah, waa taqaanaa kunaafada waxay noqonaysaa sidii, maxaa la dhahaa, shaciiriyadoo kaleeto markaa cunaysid, markaa foornada kasoo bixisid ee kuleelkeeda jadiid uu yahay. Maasha Allah, xaaladeeda mara ma layska heli karo. Waa kaasaa qishtadii gudaha aga jirtay. Bismillaah calaa barakatillah. Waa ujeediin, maasha Allah. Kuwii cupcake saan u yaalaa. Qaybtii siiniyadana waa tanaa, shiiradan ku shubay iyadoo kuleel eh. Xoogaa yaraan sugayaa intay daafi ka noqoto ama kuleelka uu kasii dego. Waxaa korka aga soo siineeyey bardu fustuq xalabi. Marka waa kanaa, jabkaana idiin dhadhaminayaa, maasha Allah. Dhadhamiskaaba ku dhargay. Bismillaah calaa barakatillah. Waa kaasaa, gudihiisa u yaalaa. Mara basiid jiddan waa kunaafadan. Waxaan sharaxan dheer dhan u bixinayo in aa fahantiin ama aa rakistiin sida kunaafa loo sameeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kanaa, kusoo dhawaada. Koobkaada qaxwo Sacuudiga u karso waayo, haddaa rabtid qaxwo Soomaali u karso. Ana qaxwo Sacuudiga u kariyey, maasha Allah. Salaada cala rasuulillah. Mara ma la iska heli karaa ku dhahay. Kunaafo oo mara ladiid eh waaye. Qaxwadaada ku cab bilhana washifa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qayb kale idin tusaaya aan ku ziineeyey, ku shubay Xaliib Nistala aan ku shubaa idin tusaaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kunaafada hadday kulushahay ama Nistala ku shuban kartaa ama shiiraa ku shuban kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa rabtid maxshi waxaa aga dhigan kartaa shokolaato oon diyaarisay, kakao ka dhigtay, ama Nutella gudaha ka gelin kartaa. Xataa Nutella kor aga ziineyn kartaa iyadoo kulul, Nutella saayax ama dhalaalsan aa kor aga shubi kartaa. Marka waa kana aada idinkugu dhadhamiyey. Gudaheeda waa kaasa saas u yaalaa. Si fiican u fiiriya asxaabta, kuna soo dhawaada ee idin leedahay oo Axmed. Maasha Allah, kunaafa ee mara ka dhaceysa waaye. Qaybtan waa idin tusayaa, waxaan rabaa inaan ku daro insha Allah biidnillah. Ma ujeedin gudaheeda inaan ku dalaa rabaa, Nistalaan ku darayaa. Intay kulushahay ayaan ku boobsiinayaa si fiican ugu dhalaasho. Maasha Allah, saanay u taalaa. Asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay Umm Axmed, kunaafa maxshiya bilqishta. Maasha Allah tabaaraka Allah, xaaladeeda saanay u taalaa. Haddana waa kan, waa idiin dhadhaminaya. Maasha Allah, salaata cala rasuulillaah. Xaaladeeda waa kaasaaba, dhadhamiskiyaaba ku dhargayba aniga, waaba casho kaamil qaado. Maasha Allah, oo kunaafe ah. Qaxwadani waa tanaa, qaxwo Sacuudi aan ku cabooyaa. Markahee marna qaxwo Sacuudi ku cab, marna qaxwo Soomaali ku cab waaye. Maasha Allah, hadda xaaladan waa ujeedeen. Midaan kaleeto saddexaad haddana noo fiirinaya, xaaladeed waa ujeediin. Qayb kaloo saddexaadaa noo fiirinaya haddana aan ka bixiyey saxanka. Waa ujeediin gudaheeda siduu yahay, qishtada way muuqataa. Marka Umm Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada kunaafa mara ladiida, mar oo dhadhankeeda aa iska celin karin. Qaybtan waa ujeediin, bardu waxaa ku jirto kusoo shiireeyey ama shiir ahaan ugu shubay, Nistala ku shubay. Maasha Allah, Nistalaha markaa ku shubtid iyadoo kulul way ku dhalaasho, marra ma la iska heli karaa ku dhahay dhadhankeeda. Waa ujeedin gudaheeda siduu u yaalo, xaaladeeda. Maasha Allah, salaata cala rasuulillaah. Kusoo dhawaaw bilhana washifa walcaafiya. Intii cunaysa Ilaahay u daaweey, intii baranaysana Ilaahay ha u fududeeyo.